Oog iyo tuulooyin kale oo aan sidaas uga fogeyn goordhoweyd dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban ayaa ka qarxay. Dagaalkan ayaana ah mid u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa jifada Habar Awal oo taageero ka helaya ciidamada SNM iyo sidoo kale ciidamo maleeshiya beeleed ah oo ka tirsan kuwa Habar Jeclo. Weli waxaa la isku hayaa seero jifada Muuse Biixi ee Habar Awal ay dooneysay in ay ka sameyso Oog iyo deegaano hoos yimaada. Walow xaaladdu maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaas ay ahayd mid degan, haddana Habar Jeclo weli waxa ay diidan tahay in gebi ahaanba seerahaas ay la wareegaan, islamarkaana Habar Awal ay samaysato. Xukuumadda Muuse Biixi ee dhiigyacabka ah, farahana dhiigga kula jirta ee SNM ayay kusoo dhex dhuumanayaan Habar Awal, waxaana ay sheegeen xubno ka tirsan xukuumadda SNM ee Muuse Biixi in ay halkaas dowladooda Isaaq ay wax ka og tahay. Habar Jeclose waa ay diiday, ganafka ayay ku dhufatay, waxayna sheegtay haddiiba Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay sameynayaan seerahan in ay si toos ah ugu soo maraan Habar Jeclo oo ganacsatada la siinayahay ay noqoto Habar Jeclo, halka dhammaanba dhinacyada kala duwan ee ka qayb qaadanayaahi ay halkaas noqonayaan. Waxayse sheegeen in wax walba oo la xiriiray seerahan loo gacangeliyey islamarkaana la siiyey dhankaas iyo Habar Awal, taas oo keentay in ay si weyn uga diidaan islamarkaana ay uga soo horjeestaan tillaabooyinka la qaadayo. Guud ahaanba go'aanada kala duwan ee la qaadanayo ayaa waxa ay yihiin kuwo ka hor imaanaya dhinacyada kala duwan ee xiriirka, waxaana taas ay sababtay in maalmo xaaladdu deganayd kadib mar kale la isku dayo in shalay la bilaabo seerahaas oo dhismihiisa mar kale la socodsiiyo. Taase waxaa hor istaagay ciidamada maleeshiyaadka ee Habar Jeclo, iyadoo mar kale dagaal uu halkaas saaka ka qarxay welina uu ka soconayo. Goordhoweyd ayaa dagaalkan waxa uu ka qarxay dhankaas iyo tuulooyinkan Oog ay ka tirsan tahay, iyadoo si weyn Oog loogu kala cararay, welina dagaalku uusan soo gaarin, uusan marayo deegaan aan sidaas uga fogeyn. Dagaalka ayaa waxa u muuqdaa in ay isgarabsanayaan ciidamada maleeshiya beeleedka jifada Habar Awal oo garab istaag ka helaya ganacsatada iyo sidoo kale Muuse Biixiba. Waxaa sidoo kale garab istaag muuqda oo aan la qarsan geedna loogu gaban u sameynaya ciidamada maamulka SNM oo iyagu mar walba Habar Awal in ay taageeraan loogu talagalay, kuwaas oo kusoo dhuumanaya in ay seerahan ama xirmadan ay si weyn uga qayb qaadanayso wax ay ugu yeereen xukuumadda Muuse Biixi, taas oo sababtay in ciidamadu hadda ay si toos ah fursad ugu helaan in ay difaaci karaan Habar Awal iyo rabitaankeeda. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in xaaladdu ay kasii dari karto, ay u muuqato in ay halis tahay, meeshana ka saarayso wax walba oo ah tillaabo meesha bannaanka soo dhigaysa xaaladaha taagan. Culeysyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay la kulmayaan ayaa ah kuwo isdaba joog ah, taas oo ka dhigan in hadda la joogo xilligii gebi ahaanba ciidamada Habar Awal iyo jifadaas dhaqdhaqaaqeedaba meesha laga saari lahaa. Balse Habar Jeclo ayaa u muuqata in aysan diyaar u ahayn in ay deegaankeeda difaacato, sabab la xiriirta in xubnaha siyaasiyiinta iyo saraakiisha ah ee ugu jira SNM aysan arrintaas ka go'nayn, diyaarna u ahayn, halka dhanka Habar Awal xitaa Muuse Biixi uu bixinayo wax walba oo loo baahan yahay, garab istaag walba oo lama huraana iyo tillaabo walba oo ay tahay in la qaado. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah iyo sidoo kale dhinacyo kale oo ka tirsan dadka deegaanka dhammaantood isha ayay ku hayaan waxa ka socda aagga Oog. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa Warqaba TV u sheegay in Oog iyo deegaanada kale oo lagu dirirayaahi ay yihiin deegaano xaq u dirirka SSC ay leeyihiin, balse waxa uu sheegay inay indhaha ka daawanayaan cadowgoodii oo islaynaya, marka ay isku ag baaba'aanna ay iska biyo raacin doonaan, deegaankana ay ka saari doonaan. Dagaalku waxa u muuqdaa in xaaladda uu kasii darayo. Habar Jeclo si walba ayaa loo dhibaateeyey waayihii lasoo dhaafay. Marka la fiiriyo sargaal ama askari ka tirsanaa ciidamada maamulka SNM, si gaar ah kuwa booliska oo dhaawac ah kana soo jeeda jifadan Habar Jeclo, ayaa ilaa iyo hadda silsilad ku xiran. Qayladhaan walba, iskuday walba, mudaharaad walba oo ay sameeyeenna waa la diiday in dheg jalaq loo siiyo. Bushaare Bandaay gabadhan way iska xiran tahay.
Waxaa lagu dhibaateynayaa gudaha Hargeysa. Siyaasiyiinta, saraakiisha iyo salaadiinta Habar Jeclo si weyn ayay u qayliyeen, waase la dhageysan waayey. Heer waxay gaartay ciidamadii SNM kuwa ka tirsan oo Habar Jeclaha ay soo qayliyaan, mana jirto cid degja lagu siisay. Taas beddelkeed waxaaba la sheegay in laga cabsi qabo in gebi ahaanba laga ceyriyo ciidamada ama mushaaraadka waqti laga jarto. Sidoo kale dhalinyaro yaryar oo isku sheegay inay yihiin jilaayaal Burco ku sugan ayaa iyaguna qayladhaan soo duubay, waxaas oo dhanse waxba kama socon, taas oo u muuqata inay tahay arrin baaxaddeeda leh, waa culayskeeda leh, dhammaanna deegaanka si weyn u saameysay. Xaaladdu waxay u muuqataa inay tahay arrin faraha ka sii baxaysa. Marka la fiiriyo Oog iyo tuulooyinka kale ee ay isku meesha yihiin, dagaalkan waxa u muuqdaa mid la filayay oo aan marnaba ahayn mid si kadisa ku yimid. Dhinacyada ayaana maalmihii la soo dhaafay sameynayay hub uruursi dhinacyo kala duwana, iyadoo si weyn ay isugu hub uruursadeen, taas oo muujinaysa bannaankana soo dhigaysa sida ay dhinacyadu u kala fogaadeen, islamarkaana ay si weyn awoodooda iyo mowqifkooda hoos ugu dhigeen. Oog iyo tuulooyinkan ka agdhow xaaladoodu saaka waa mid aan la qiyaasi karin. Waxay u muuqataa in cabsi weyn deegaanka ay ka jirto, islamarkaana dhinacyadu ay qaadanayaan tallaabooyin iyo go'aano kala duwan. Arrinta ayaana ah mid faraha ka sii baxaysa, xaaladuna ay tahay mid aan marnaba la qiyaasi karin. Culayska baaxadda leh ee ka taagan gudaha deegaanadaas ayaa ah mid saameynaya guud ahaanba nolosha, jiritaanka iyo sidoo kale sii deganaanshiyaha deegaanadaasi. Waxaase arrintaas fursad muhiima ka dhex arka ciidamada xaqudirirka SSC oo Habar Jeclo iyo Habar Awal labaduba ay ka mid yihiin kuwa daacadda u ah Muuse Biixi ee dadkan iyo sidoo kale jiritaankooda ka soo horjeeda. Arrintaas ayaana waxay sababaysaa in xaqudirirku ay soo dhoweeyaan dagaalkan, islamarkaana ay si weyn ugu raaxaystaan wax walba oo la xiriira iska horimaadyada kala duwan ee ay sameynayaan. Muuse Biixi iyo jifadiisa Habar Awal waxay u muuqdaan in ay ka dhaqdhaqaaqroon yihiin dhankaas iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo siyaasiyiinta ugu jira Muuse Biixi nidaamkiisa waa Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Labaduba waxay u nacamleeyaan Muuse Biixi, iyagoo arka dhibaatooyinka uu sameynaya iyo sida dadkiisa uu u baabi'inayo ayaysan ka hadli karin, ju ka dhihi karin, wax war ana ka soo saari karin. Taas ayaana waxay sababtay in saraakiisha Habar Jeclo ay ka baqaan in ay dagaal ka qayb qaataan sida kuwa Habar Awal, maadaama aysan heli doonin cid u hadasha oo sheegta go'aamadan iyo sidoo kale in xubnaha Habar Awalba ay dagaal ka qayb qaadanayeen. Balse saraakiisha Habar Awal iyagu cafis ay u haystaan si walba oo dagaaladan ay uga qayb qaataan ugana qayb galaan. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilli gebi ahaanba laga adkaaday jifadii Habar Jeclo, nidaamka SNM ee daacadda u ahaydna meesha laga saaray, lana tusay in nidaamkan hadba ninka meesha joogaahi uu leeyahay oo aysan jirin wax ay daacad u noqon karaan ama dadka ay ka xigsan karaan. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale xaaladaha deegaanku qaabka isku beddelaan.